Meelala joogtaan waana salaamayaa. Salaan kadib walaalayaal, saddex qodob baan u soo galay. Saddex baan u soo galay. Waa kow, waa galbeedka City. Laba, waa arrimaha waxoogaa Soomaaliya wax yar ka taataabanaya. Saddex, waxa weeyaan beesha Axmed Nimisame ayaan iyadana in yar ka taataaban doonaa insha Allah. Waxaan ku horeynaynaa galbeedka City. Waxaan ogeyn galbeedka City in saddex mar la galay shir, in saddex mar in shir la galay. Shirkii koowaad ee la galay walaalayaal, shirkii koowaad ee la galay waa kii caddaytii nimankii lahaa waan matelaynaa, waa kuwii caddaytuun ku barakiciyey. Shirkii saddexaad labaad waa kii lagu barakiciyey Garbaciise. Shirkan saddexaadna waxa weeyaan Cundhufa loo soo dhigtay. Shir saddexaad waa Cundhufa weeye. Waxaa naguma qala oo hubaal ah oon la hadalay maxay ahayd Cundhufa, way noo sheegeen in dadkii Cundhufa hubkii laga qaaday, golxaddii laga ururiyey, golxaddii in laga ururiyey. Marka waxa weeyaan dee waad garanaysaan marka qof golxadkii u dambeeyey laga qaaday ee hubkii laga ururiyey, waad garanaysaan walaalayaal. Waxa weeyaan waa isdhiib weeye, waa isdhiib. Laakiin waxa weeyaan dadkaasi iyagu ma degan ee waxaa degiyey oo sidaa u galay oo Ilaahayna weydiinaya, Allana kala xisaabtami doona, waxa weeyaan waa nimankaas Soomaaliyeed ee Jigjiga degan. Nimankaa madaxda ah iyaa magac Soomaaliyeed dadkaas ku bixiyey. Kuwo Ciise sheeganayana way saxeexeen oo dadkaasi iyagaa saxeexay oo miiska saaray. Kuwo Ciise sheeganaya iyaa dadkaas miiska saaroo yidhi waan saxeexnay. Nin Soomaali oo magacii Soomaaliyeed sheeganayana madaxweynuu ahaayo, Ina Iley buu ahaayo uu bixiyey. Cabdixakiinna uu saxeexay. Wakaa ilaa hadda ladaba maxaa la keri laya arrinkii, waa kaa ilaa hadda. Maanta u dambaysana Cundhufa hawsheedii lagu jiraa, hubkiina waa laga ururiyey, golxadkii u dambeeyey waa laga qaaday, Canfarna waa la soo hubeeyey, wayna isu soo diyaarisay, waxayna diyaar u tahay inay ku qaado. Iminkaba waan iisii sheegaynaa, diyaar waxay Canfari u tahay inay dadkaasi xasuuqdo oy mar saddexaad ay qabsato magaalada Cundhufa. Taasay diyaar u tahay. Waxay Canfari diyaar u tahay inay dadka xasuuqdo. Maanta u dambaysana waa laga qaaday. Daraadna laba nin baa laamiga wuxuu iska socdaan la dilay, midna la dhaawacay, midna la dilay. Laba kalena waad maqasheenoo iyagana midna waa la dhaawacay, midna waa la dilay. War ummadeennii galbeedka City waxay noqdeen ugaadh bay noqdeen, ugaadh bay noqdeen. Waa la ugaadhsanayaa ummaddii galbeedka City aad ku ogeydeen ee beesha ka mid ahayd, waa la ugaadhsanayaa. Cid u baxaysana ma jirto. Magaalooyinka u sokeeya, hadday tahay Caydoora, hadday tahay Casbuli, hadday tahay Bikiya, hadday tahay Mulli, hadday tahay Afdem, Hadday tahay Afcase, dhammaanba waxa weeyin ninba ilmihiisiibuu lugta ka xidhay. Bal walaalayaal, ilmihii ha gulmati yidhaahdaba ha u gurma jiraa dadka. Waxa la waraa yaroobi joog halkaa dhaafi, wallaahi billahi madaxa xibad lagaaga dhifan, moodkaagii baa soo galay, ha socon, joog. Xataa been kama sheegaya, gandaha wiilashoodii waxa weeyaan way xoraysteen, ninba meel bay ku xereeyey. Hadda gandaha ah ubadkoogii wiilashoodii xaaraan ma yimaadaan galbeedka City, qaraf ma soo gaadhaan. Ummaddii waxa weeyaan huuhaada, saxeexa, dilka, barakaca, waxa weeyaan waxaa qarsoodiga ee har iyo hameen la wado unbuu dadkii ku dhammaaday. Dadkii galbeedka City huuhaada iyo beenta iyo waxaasuu ku dhammaaday walaalayaal. Ka Jigjiga ka shaqeeyo ee beesha la magacana waxa weeyin markuu ka dhiidhiyo waxa uu doono inuu ka kaco, uu yidhaahdo war waa sidee sidan, uu doono inuu TV-ga soo fadhaysto, jifadii yarayduu ka soo jeeday ayaa tidhaahda waryaa yaroobi, kursigaaga iskaga ciyaari, Ciisaa unbaad lamid tahay, waraa yarow waan ku maqalay shalay inaad hadashay, waxa weeye mar dambe ha ku celini, kursigaaga ilaasho, kursigaaga ilaasho waryaa. Waa nimankii jifadooda ama walaalahooda waxa sidaa leh. Wixiiba hawadaasay noqotay, beentaasay noqotay. Jimcaha maanta, maantadan maantada waxaa la iisoo sheegayey in miskiidka ugu yaraan magaalada Casbuli miskiidka dadku qaadi waayey, rag darteed baa bannaanka lagu tukanayaa. Bannaanka ciidamadii la celiyey ee maantada shanta gaari ee laamay, ciidamadan horey noogu sheegana waa la celiyey walaalayaal, yaan hadalka isdhex dhigni. Ciidamadii oo magaalada dhex marayo ayaa yidhi war dadka intan la egee tukanaya ma Ciisa? Waxaa la yidhi haa, waa Ciise weeyaan. Dadka intan la egee jaadka qaadanayana de waa Ciise. Aga waa wiil yaroo Doolla ka yimide, Doollu ka yimide ayaa yidhi aga oo sokila lahaa waaba la dhameeyey dadka. Jiidda horena way tageen, waa la soo celiyey. Shan gaari baana maanta martay, caawana inbaa marayso. Jigjigayna dhallinyaradii lagu celiyey waa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dariiska wadatay doonaysa dadka inay difaaco. Waa la celiyey walaalayaal, waa la celiyey. Baabuurtii way noqotay. Waxa weeyaan marka ay sidaa tahay baabuurtiina la celiyey, ciidankii uu kii u dambeeyey uu maanta sii maraya Caydoora, kolba shirna la fadhaystay, raggii reer Cundhufana laga guray hubkii maanta. Warde waxan waa waxa weeyaan waa dhagar weeye, dhagar weeye. Waxaanse leeyahay war ree Cundhufo qudhiin iyo xeradiine, war waad dhimateen. Kolka horena waxaad waxa weeyaan Canfar baa lagugu daray, iminkana waxaa la yidhi waan kuu soo gurmanaynaa, lagumana soo gurmanayo. Waxaan yara lagu soo dirana waxa weeyaan rag ma noqonayo oo qoriga ma qaadanaya. Raashin yar baan u dirnaadu qori ma qaadanaya, raashin yar oo lasoo dira. Ninba wiilkiis yaraana meel buu ku xidhay, ninba gabadhiisi waxaa la yidhi biyaha qaadin. Ciidamadiina waa la celiyey. Ilaahay rag buu niga dhigay. Waa inaad tashataan, waa in aad tashataan, Soomaalina aad baddeeda ka baxdaan. Soomaali waxa weeyaan waa inaad dowladda federaalka aad u sheegtaan oo tidhahdaan Soomaali faraha naga qaato, ama xal kale niima hayo. Soomaali hadday sidan noqotay, waayo Jigjiga waxay ahayd, Jigjiga waxa weeyaan waa meeshii Soomaaliya ay darteed u burburtay, waa meeshii magacii Soomaaliyeed la degtay. Soomaali Galbeed, Soomaali Galbeed weeyaan waxaa iminka dhulkaana bixisay. Magacii Soomaaliya weynaana darteed bay u burburtay. Magacii Soomaaliya ee ballaadhnaa ee weynaa, sharaftii Soomaaliya, quwaddii Soomaaliya, cisigii Soomaaliya, karaamadii Soomaaliya waxay u burburtay waxa weeyaan waa Jigjigiya aaggeegaas. Soomaali Galbeed baan xoraynaynaa darteed Waa ilaa Hawaas baan soo taabanaynaa darteed iyo magacii Soomaaliyeed u burburay. Waxaaye haddana iminka waxa weeyaan Soomaali Galbeed meesha la yahda Jigjiga ay kowda ka tahay, ay nimankaasi ka taliyaan. Waxaanay hadda haddana xadhkaa u maleegayso wax kale maahana, waxa weeyaan waa waddanka yara Jabuuti weeyaan. Waxay kolba gees loo soo istaagayo, waxay doonaysaa iyadana inay kaga takhallusto Soomaali Galbeed. Nimanka anigu ogaadeen kama aflagaadaynayo, waa dad nasaba, dhulkuna waa dhul nasaba, laakiin nimanka xakuma iyaa gungun dhashe. Nimankaa Ogaadeen ragga nasiibkooga ay maanta madaxdooda iyo kii hore iyo kan joogaba waa neef weeya, waa xoolo weeyaan, xoolo weeyaan. Waa nimanka u naageeya waxa weeyaan maxay ahayde Xabashida. Waa nimanka sharaf u arka Xabashida, waa nimanka karaameeya Xabashida, waa nimanka hadalkooga maqla Xabashida, waa nimanka ka dambeeya Xabashida, waa nimanka u dhega furan Xabashida, waa nimanka soo dhoweeya Xabashida, waa nimanka Soomaali u dulleeya weeyaan. Kam Soomaali yaa degan, maxay ahayd, aagga Jigjige inta u dhow? Kam Soomaali yaa degan? Wax hadhay waxay ahayd Ciisaa hadhay. Ciisena waa kaa maanta la bahdilayo. Ciisaa hadhay, Ciisena waa kaa maanta ay bahdilayaan nimankaas walaalahaya. Waa reerkii karaamada lahaayee ogaas maxay ahayd Sayid Cabdille Xasan uu madaxa ka dhukanayay. Waa reerka Ciise keliya haatee marka Soomaali ay isku wareerto, xataa nimanka ONLF ku dhe, iyaga ku dhe, macal Jigjiga haddii maanta khilaaf ka dhaco, waa nimanka keliya haatee Dirraba kusoo dhaweeyey ee layskula yimaado. Ciise waxa weeye waa hooyi u ahaa. Hay karaahidaad halkaa ka qaadaan waxa weeye nimanka Jigjiga ka taliya Cagjar uu kowga ka yaho, karaahidaad halkaa ka qaadaan ma liibaanaysaan. Aaway dadkii aad tidhi waan soo celinaya? Aaway dadkii aad miiska u garaacatee tidhi waan soo qabanaya? Aaway dadkii? Ma kuwanaad maanta tidhi ka soo ururiya hubka? Hubkiibaa maanta yaa garbaci maxay cundhufa intoo la dhex maray layidhi keena. Se u argagaxaane u naxaan ay u gariiraanna waxa weeyaan shalay afar nin, labana waa la dilay, labana waxa weeyaan waa dhaawac weli. Waxaan dee leeyahay hadalka isma dhex dhigayo. Maanta dadkan waa loogu talagalay in sidaa loo galo. Waxa dhulkaasoo dhan Soomaaliyana waa lagaga takhalluso, Jigjigaa loo dirtay. Waxaan nahay bay yidhaahdeen Soomaali Galbeed. Soomaaliyana waa kii sharafteedii ay sidaa ku burburtay. Jigjiga un bayna u dhimatay ahayd Soomaaliya weyn, Soomaali weyn 18-kii gobolla sidii waa kuwa ku kala maqan. Maantana waa shantan gobol ee Jabuuti waxa loo warwareegayo. Waayo waxaa qodbadeeyahayd ninka ugu sarreeyo ciidanka. Wasiirna wuxuu yidhi annaga oo intan leegay Jabuutina inta noo jirta ma noqonayno bilaa maxay ahayd bad. Itoobiya intan leeg bilaa bad ma noqonaysa buu yidhi oo uu ku qodbadeeyey. Baddana waxa laga raadinaya waa Jabuuti weeye. Waxaana loo soo dhex marayaa nimankaa walaalaha ayay ogaadeen. Cid kale war dadku waxa weeye qofkii runta sheego way nacdaa Soomaali. Qofkii wax maxay ahayd runta maanta ka hadlo way nacaan, way dhibsadaan, way ka wareejiyaan, way aflagaadeeyaan, way caayaan. Qofka runta sheega lama jeclo. Ama waxbaaba lagu sheegaa waa sidaas weeyaan oo shaah buu qaataa lagu odhanaya. Runta Soomaali way diidaa. Waxa maanta dhiigga yaga qabo waxa weeya shacabka Ogaadeenaya maahina, waxa weeyaan waa nimanka Ogaadeen ee matala xukuumadda weeyaan. Midna wuu saxeexay, midna waa soo celinayaa buu. War Canfar sow kii la wada deganaa. Canfar galbeedka City markaad ku darteen aad tidhahdeen Soomaali ma tiidino, haddana waa kuwii xoolahooga iska iibsanayay. Garbaciisa sawtiima ee boondadu ay sidaa u wareegaysa, businessku sidaa u socday. Cundhufo ariga ka tegay oo lase cadayti sawkii dhuunyar ariga ka tagaay Jabuuti toos ugu xiray ee u tegay. Dee waa soo celinayaabaa tidhi, cududna maad geyn. Dadkaasi adaa dilay. Saddexdii shirna, shirkii koowaad waxa weeyaan Caddaytay ku dhacday. Shirkii labaad aad gasheenna Cundhufa maxay Garbaciisaad yaad ku barakiciseen. Shirkii saddexaadna waa kan maanta waxaad u socotaan. Rag Xabashi markaad hor tagaan gargariirayo oon waxba oon la hadli karayn oo foorarsanayo Oo isagiiba wax qadiyadda matalaya aan u ekayn. Waryaada, war ha laga tashado. War caanadaate dabadood baa la qabtaa ee ha laga tashado. Anugu waxaan ree Cundhufaa maanta iyaa ugu dhow, caawa nabad bay yihiin. Anu waxaan odhanayaa, Ilaahay rag buu niga dhigay, Soomaalina wuxuu ka dhigay waxaasuu ka dhigay. Wuxuushtaasay noqdeen, waxaa bahdilan bay noqdeen, kuwa xabashida u raran bay noqdeen, kuwa ixtiraamka iyo lase barnaamijka wata bay noqdeen. Waxa weeyaan waxaad aad ku soo noqotaan maaha. Iskiin isku taaga, iskiin isku taaga, magaciinnana ha ka tanaasilina. Annagu iskayaan isku taagnay dhahda. Hay, Soomaalina shaqo kuma lihin, namana matasho. Kan kalaytee maxayd Canfareeda alaabta soo watan, isaguna nama matelo. Waxa weeye rag baad tihiin, waa inaad qaraar soo saartaan. Reer Cundhufaan sheegaya, inigaa hadhay, labadii kale magaalo waa lagaga taqallus. Kolba shir sidii loo fadhiisanayay. Waxaan ileeyahay oo nigula talinayaa, niman waxaan arkayey, waxa weeye hadalkaas ma dhex dhigaya, waxaan nigula talinayaa oon leeyahay si deg dega waa inaad u wada fadhaysataan, waa inaad tidhahdaan annagu dowlad deegaanka shaqo kuma lihin, waayo waxay soo sidaan baa iska yar. Soomaalinimadii waad ku dhimatay, Ciisihii kuugu dhowaana waxa weeyaan kuma soo gurmanayo. Runtaanu sheegaynaa, waxa ugu dhow waxa weeyaan magaalooyinka ugu sokeeyo ee Caydoore iyo Casbuli iyo eeriyada Afcasi iyo ma soo gurmadaan walaalayaal. Qof iyo laba ficilaa ka yimid. Waa remiyigii iyo raggii magaalo ee maxay ahayd ee dukaanada laaweyn waxa ka fursan weyday dhibaatadu. Garbaciisaa lagu dagaalamadu waa markii raggii magaalada ka fursan weyday ee loo soo dhigtay dumarkoogiiba yay dhinteen. Axad raashin yaroo lasoo dirana rag ma noqdo walaalayaal. Inaad tashataan reer Garbaci maxay Cundhufow oo tidhaahdaan Soomaali annagu shaqo kuma lihin. Anu taasaan niga codsanaya, Soomaali shaqo kuma lihin, faraha nagala baxdo. Anigu taasaan nigula talinaya in faraha ay horta niga qaadaan saad uga nasataan, in faraha maaragtay Canfare ay niga qaado, kuwana ay faraha niga qaadaan, markaasaa ninii talin. Hay, ama Jabuuti ku biira, ama Eritrea ku biira, ama Suudaan noqda. Waxa weeyaan horta dowlad deegaanka waad ku hoos dhammaateen, farsamo kaley wataan, dhanay u socdaan ma garanayno, Ilaahay ma afgaranayo, faraha ka qaada. Hay, niman waxaan arkaya miidiyaha iyaguna ku jiro oo isku dhajinayo oo Cagjar sharfinayo oo leh Soomaali baa nahay, Soomaali baa nahay, isku dhajinayo. War waxa weeyaan halkan kaagama dhiman ninka sidaa leh Cagjar maanta isku dhajinayo ee wax yar ka raadinaya, ee hunguriga u dhacay ee kursi yar ka raadinayo. Waxa weeyaan inaa Cagjar dadkan isagaa dhameeyey, dadkan isagaa u carablaalaadiyey, isagaa yidhi calanka Canfarta hoos u dhiga, calanka maxay Soomaalidana saara. Rina gees kama ridin ilaa hadda. Dee xoole ma nihin, ummadda way nagu hoos dhammaatay. Hadhiga habeen waxaa lasoo sheegaa, rag baa lasoo sheegaa. Hay, intaasoo waxaa jirta, intaas oo dumara oo gamba cadsitaa jirta. Hay, ilma adarada ee rumaad baa waxa weeyaan dumarkoogii guryaha iyaga ay buuxiyeen, ay buuxdhaafiyeen. Waan ka damqanaynaa dee, waan ka naxaynaa dee, waxa meesha ka socdaan arkaynaa, inuu dadkan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn baan arkaynaa. Dee markaa annama ina Cagjar baan iyaan sharaf ka raadiyaan idhaahdaa, Amxaarada si fiican baad ugu hiilisaan idhaahdaa. Miyaanan dhimanayn? Miyaanan bini aadan ahayn? Miyaanan damiir lahayn? Miyaanan garanayn waxa meesha ka socdo? Ma neef xoolo shir la galayaa Caddayti lagu garba kiciyey? Caddayti markii laga takhallusana waxa weeyaan haddana shir kale la fadhiistee Garbaciise la barakiciyey dadkii iska deganaa. Tan kaleetana la doonay in iyadana xoog lagu barakiciyo.
Kolka dambaytana la yidhahdo dee halkeed haysateen, sidaana ay qaxooti ku noqdaan, hodhowna laga xayraansado, ay kolba magaalada wersadaan. Ma taasaa walaalayaal yaan dadka u qaadnaa? Carabkanaan ku hadlayno uu neengegi doonaa, ma taasaan dadka u qaadnaa? Ma taasaan ku eegnaa? Ma taasaan ina Cagjar nidhahnaa Soomaali baan nahay, Soomaali baan? War Soomaali hadduu ina Cagjar garanayo, Soomaaliya waxa weeyaan ku baaba'day. Karaamadii Soomaaliya waxay ku weyday waxa weeyaan waa Soomaali Galbeed baa leedaa oo Jigjigaa kow ka hay. Isaguna islaan laba taaka u jirtaba hortiisa lagu dilay, iyadiyo gabadheedii. 7 kiilo islaan u jirta ayaa ina Cagjar hadduu damiir leeyahay ayaa lagu dilay. Maalin kale war dadkaasaan u ducaynayaa kama hayo, dadkaasaan u ducaynaynaa ma hayno. TV-ga uu idilu isagu madaxa ka yahayna kama sii daayo, ma qiimaynayo, ma qadarinayo, ma ixtiraamayo, uma tacsiyeynayo, TV kama sii daynayo, dhanun uma ridayo. Maxaa dan loogu talin dadka? Bal haddiiba maanta ninkay daawanayo iyo gabadhay daawanayo, walaalayaal, inigo bal inigu haddaad isku noqotaan ood meel fadhaysato, muxuu ninkan dadka u soo sidaa? Waanad wada joogteen, waana wada caafimaad qabteen. Caddayntii baa loo fadhaystay, waa lagu barakiciyey dadkii. Garbaciisaa loo fadhaystay, waa lagu barakiciyey dadkii. Waatan tii kaletana laga ururinaya walaalayaal, muxuu ahaa qoryihii laga ururiyey, khalkhalna la geliyey. Khalkhal amni baa shalay lagu abuuray, dhowr nin baa ayaa hortooda dadkii lagu dilay. Dadkaasi waa biyo la shubay, cidna uma maqno, ceello uma qodno, waa ugaadh weeye, waa layska ugaadhsanaya. Cid iminka labadii nin ee dhimatay iyo kuwii dhaawacaa meel ku og oo ka daba tagtay oo tidhi ciidanka federaalka maxaad u dishana ma jirto. Bal meel yar fadhiisto walaalayaal, isweydiiya. Intaas odada ayaa mulli jooge iyaa cidna uma maqna, ceello uma qodno. Casbuli iyo lase maaragtay Erarna waad aragteen inta dadee joogtay caddayti ka timida, cidna uma maqna, ceello uma qodno. Kuwan Cundhufana waxaa la doonaya inay iyaguna dhulka dadkaas ku soo biraan. Waa lasoo dabargoynayaa dadka, waa lasoo yaraynayaa dadka, waa laga soo kicinayaa dhulkii. Dee inaan markaa hadallo oo si Ilaahay u hadallo oo nina Cagjarninahno, warde waa lagugu hoos dhintay, waana dishay dadkii, waxbaa nii qabanayaabaa tidhi, waxna uma qaban. Hay Xabashina har iyo habeen. Iminka gabadhii u dambaysay, gabadhii loo wasiira ayaa tidhi dadka Canfarta iyo dadka maxay ahaydee Xabashida ee la barakiciyey ee la dhibaateeyey intaasoo lacag ah oo aan halkan ka sheegi karaynba oo afkayga soo mari karnayn, intaasoo malaayiina ayay iyo ugu deeqayaan. Waanaad aragteen baraha bulshada lasoo dhigay, meel walbaa lasoo dhigay, qoraal intaa leeg bay qortay. Waana gabadh Soomaaliyeed, waana dhiig Soomaaliyeed. Dee dadkii madaxdeenna ahaabaa dhuuni qaata noqday. Markaa dadkiina miyaan ku eegnaa? Maxaa xala? Anu waxaan leeyahay war dadkaasi ha tashadaan, ha fadhaystaan, ha fadhaystaan oo ha tashadaan. Waxba inay ka sugin dowlad deegaan, raalli ha ahaada dowlad deegaanku. Waxa weeyaan magac Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqdan ha la joojiyo. Walaalayaal, anu waxaan kula talinayaa, war waad dhammaateen, war inigaa soo hadhay, war dhulkii baan iniga sii wadaa. Xal waa inaad keentaan, sidaa dhulkiina aad u deganaataan waa inaad xal keentaan, xaraad ku waartaan, ubadkiinu wax noogu barto, awlaadiinu halkaa noogu barbaarto, waa inaad keentaan. Taas waa halkaas. Qodobka labaad een leehay, waxaan maqalay hodhowba dadku ka wada xanaaqi doonaana. Waxaan maqalay horta qofka bila'aadanka ah, qofka bila'aadankii sidaa doonti u necbow, sidaa doontid u necbow, wuxuu doono ha kugu sameeyo, laakiin inaad adigu aad wad u noqoto ood ka soo horraysa wadkii Adigoo islaama waxa weeyaan sharaftaadana maaha, reerkaad ka soo jeedidna sharaftiisa maaha, meel baad kaga dhacaysaa. Waxaan maqalay ina Geelle Ismaaciil oo la leeyahay wuu tegey oo uu dhintay. Dee qof waliba uu dhimanaya walaalayaal. Anigaa nila hadlayo, wakti baan leehay, waktigaygoo ma qaadaya, kamana horraynayo kamana dambaynayo. Laakiin haddii qof yidhaahda ka warrama waan kaaga soo horraysiinayaa wakhtigaagii, xaraam caleeg. Diin baan ku dhalannay, islaam baan nahay. Anu waxaan leeyahay hadalkaana walaalayaal waxaan halka ka bixinaynaa apologize baan ka bixinaynaa. Haddii aan nahay beesha Axmed Nimisame, apologize baan bixinaynaa. Hadalkaa waan ka daba tagnay. Waxa weeyaan nin ma odhan beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye. Cabdiraxmaan Ceeleeye si fiican hay dhegaysto. Haddaan nahay beesha Axmed Nimisame, apologize baan anagu hadalkaa ka bixinnay, raalli buuxda baan bixinnay. Sidaan doonna ha isku dagaalno, sidaan doonna ha isku diidno, siyaasaddii doonta haynaga dhaxayso, aragtidii doonta haynaga dhaxayso. Waxaase leenahay arrinka naga soo yeedhay annaga ka ahaan beesha Axmed Nimisame dhexdeeda ee baraha bulshada lagu qaybiyey ee la yidhi ninkii Ismaaciil ahaay wuu dhintay la yidhi, waxa weeyaan apologize baan ka bixinaynaa. Haddaan nahay beesha Axmed Nimisame oo ah curadka holle Cabdiraxmaan Ceeleeye, waxaan leenahay apologize. Haddaysan nin ahaan lahayd oo hadalkaasi nin ka soo yeedhi lahaa, waa la soo dhaadhicin lahaa, magtana annagaa bixin lahayn. Haddaan nahay nabadoonnadii beesha, waxaan leenahay apologize weeye, cafis baana weydiisanaynaa Cabdiraxmaan Ceeleeye. Sidaan doonna annagu ha isku dagaallo, waxaan doonna ha isnidhaahno. Weliba waxaan ku darsanayaa beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye raggii u dhiibay usha iyaan nahay annagu, raggii usha u dhiibay ee yidhi war waa tan, kolkii dambena wixii doona ha isku diidno, khilaaf ha naga dhex dhaco, dhallinyaradayada ilaa hadda ha loo diido maa shaqo, ha loo diido inay dibadaha u baxaan, wax walba ha laga manuuco. Taasi dhib ma leh, taasi dhib ma leh oo way dhacdaa, weligeed baa nin laga adkaanaya, ninna waa adkaanaya. Laakiin waxaan u sheegaynaa beesha Cabdiraxmaan Ceeleeye, maadaamaan nahay raggii usha nii dhiibay ee Axmed Nimisame ee uu Yaasiin Yaaba uu ka soo jeeday usha nii dhiibay, waxaan leenahay Ismaaciil annagu kuma degdegayno. Ismaaciil oo ay tii sii iman, wax walboon isku samayno, wax walboon kala qaadanay, wax walboon isku samaynay, waxaan leenahay war kuma degdegayno. Hadalkaana waan dabagallay, rag kama soo yeerin. Apologize baan bixinayaa, kuma daalayo. Haddaan nahay nabadoonnadii, apologize. Qofna waktigiisuu qaadaya, aniga iyo isaga mid caawa horraynayo lama garan karo. Sheekh Cismaan waxa weeyin aniga awowgay, waxa weeye raggii madarasadaha la dhigi jiray Sheekh Cismaan. Sheekhaana waxaan leeyahay yaanan maaragtayey maanta uu naga hooseeya, Allah u naxariisto, Iyo awowgeyba waxa weyan waa raggii Jabuuti u soo halgamay. Madarasadiisa intaa la eg ninku ku aaminana waxay awowgey Bulaale. Marka yaana layska cadhoonin oo sheekhaasi haddii la qabsadoo la cuskaday, waxaan leeyahay, maxay ahayd, beesha ee uu Ismaaciil ka soo jeedo ha ku maaragtaaye ha cadhahadlina oo sheekhaasi yaanan maaragtaaye laga daba tegin oo aan wax la odhanin, waayo wuxuu ahaa sheekh Ilaahay, wuxuuna ahaa sheekh u soo halgamay Jabuuti buu ahaa, sheekh karaamadluu ahaa, sheekh dadka u duceeyuu ahaa, Miskiin Maxamuudi sheekh aan ka bixin buu ahaa, sheekh diinta qaybiyuu ahaa. Kolkaa waxaan ilaahay rag iyo dumarba, Cabdiraxmaan Ceeleeyaan la hadlayaa, ha cadhahadlina oo ha odhanina isagaa loo qabsaday adeerkaya, isagana waan caayaynaa odhanina. Anu taasaan ilaahay halkaas waxaan ilaahay cafis baan bixin, waana cafine. Taas waa halkaas. Waxaan usoo noqonayaa Farmaajo, Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo, waxa weeyin xilkaagii uu dhammaaday. Soomaaliyana waxaan ku leenahay oon maanta caawa halkaa kaala hadlaynaa, Soomaaliya ha ku soo celinin. 30 sano ka hor waxay dhaaftay. Maantana dadku waxay gaareen developed bay gaareen. Maanta cid waliba way aragtay dhibaatada qurbaha, dhibaatada taalla way arkeen. Waxa la wixii jiroo dhan dadku way ka dharagsan yihiin. Madaxweyne Farmaajo, xilkaagiina uu dhammaaday. Nimankaa Hawiye eed meesha ku tuurtuuraysidna, nimanka Hawiye keligood male Muqdisho. Muqdisho shanta Soomaali oo dhan baa ilaashata. Hargeysa looga shaqo tagaa, Boorimaa looga shaqo tagaa, Jigjiga looga shaqo tagaa, Dirdhaba looga shaqo tagaa, Jabuuta looga shaqo tagaa. Waxa weeyaan waa maamada, waxa weeye Muqdisho waxa weyan waa maamadii Soomaaliyeed weeye. Marka maanta maadaamay Soomaali 30kii sano ay ka soo gudubtay, waxa weye halkaa ku celin sidii lagugu dhiibay inaad iskaga tirisid wey. Sheekh Shariif waad ogeyd, Xasan Sheekh markuu ka guulaystay uu iskaga dhiibay, wuxuu yidhi hoo, gacmahay wada taageen, halkiibay ku guddoomay. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambayn adaa kaga guulaystay ahayd. Okay ayuu ku yidhi, uu kuu dhiibay. Maxaa adiga kugu dhajiyey? Taa miyaanad isweydiin in haddana ay meeshan haddaad sidaa ugu sii dhegtid haddana ay burburaysa? Miyaanad ogeyn? War halka maxay ahayd, muxuu aha, Muqdisho waxa u soo socda Soomaali Maxamed. Waxaa la doonaya inaa ganacsiga la isdhaafsado, in badahaasi dadku ka shaqaystaan bay rabaan, inay xoolo dhaqato xoolo laga sameeyaa la rabaa, in dib cusboonaysiin lagu soo sameeyaa la doonaya caasimadda, in sidii la doonayay loo sameeyaa la doonaya caasimadda. Soomaali Maxamed oo dhan baa ku soo socota. Naga joogsaan ku leenahay, xilkaagii waa dhammaaday, iska dhiib. Anu sidaasaan ku leeyahay, iska dhiib, iska dhiib, iska dhiib, iska dhiib. Haddii aad iska dhiibi weydid, wixii halkaa ka dhaco ee dhibaato ah ee soo gaadha Soomaaliya adigaa kow ka, adiga ayaa kow ka ah. Madaxweyne, adigaa kow ka ah. Farmaajo, adigaa kow ka ah. Wixii halkaa ka dhaca ee soo gaadha Soomaaliya adigaa kow ka ah, waayo adigaa kursiga lagaa kari waayey, adigu wakhtigaagu gaadhay, adigaa warwareejinaya dadka, kan baa dhaadhici karaa saaray, adiga unbaa lagaa hayaa. Iska wareeji, ciddii doonta ha qabato. Haddaad doonaysa inaad xil sii hayso, waar Deni aaway? Dee Deni bay isku dhow yihiin. Waar Deniyo uga kacdee kursiga, kaale Boosaaso, Deniyo uga kacdee. Hadduu xil uun sidaa u samaynayo, uu doonaya inuu ceedceedsado, waxa weeye Deniyo uga kac.
In yara ku fadhaysta Farmaajo, xilkii baa laga kari waayey. Nimankaa Hawiyana waa niman nasabe eh, waaryaynan cadha ku qaadina, ka joogso, ka joogso, ka joogso, ka joogso. Dhaadhac baa lagu yidhi, xilkaaga uu dhammaaday, waa inaad iska dhaadhacdaa. Xilkaaga uu dhammaaday, waa inaad iska dhaadhacdaa. Maxaa kugu dhaji? Wixii halkaa ka dhaca, gabadh la dilo, wiil la dilo, dad barakaca, waxa weeyin adigaa lagala xisaabtamaya. Madaxweyne Farmaajo, haddaad Soomaali Maxamed waxa weeyin caawa waan kuu sheegaynaa, wixii halkaa ka dhaco waa adiga, wayna ahayn xilka iska tiri. Anu sidaasaan leehay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oon marnaba ilaaweyn Farmaajo. Sidaasaan leeyahay, Farmaajo xilkaa iska tiriyo, raggaana ha iskaga dhiibo, isagooba rag baa u dhiibay, inaan riya ma ahayna, rag baa u dhiibay, isaguba ha iska wareejiyo. Taas waa halkaas. Wixii halkaa ka dhacana Farmaajo isaga weeyaan, waa dushiisa. Shilin Soomaaliya hadduu dhaco waa isaga, gabadha halkaa ku dhimato waa isaga, wiilka halkaa ku dhinta waa isaga, hay dhallinyarada la dhaawac waa isaga, kuwa dugsiga tegaya hadduu ka joojo waa isaga. Halkaasaan ku dhaafaya Farmaajo. Waxaan ku soo yar gabagabaynayaa, reer Cundhufo waa inay tashadaan, hay waa inay ka tanaasilaan waxaan oo dhanba, waa inay ka tanaasilaan. Hodhowbu dadku odhan doonaan xaggeebuu ku wadaa. War waxaan ku wadnaa meeshaan doonnaan ku wadnaa. Dadkaasi waxa weeye waa in ay ka tanaasilaan magacan Soomaali ee ay ku hoos dhammaadeen ee lagu hoos dilay, waa inay ka tanaasilaan. Ka tanaasila magaca Soomaaliyeed eed ku hoos dhammaatay, ee lagugu bahdilay, ee lagugu barakiciyey, ee lagugu saxeexay, ee hubka darti lagaaga gurayo. Amxaara waxayba ixtiraami jirtayba magacan ee Ciisa markaad tidhahd, waxayba moodayeenba Nebi Ciise u haysteen. Xaggeena naga ixtiraamayaan baa odhan jirnay, Nebi Ciiseyba u haysteenba. Kolkaa waxa weeyin, anigu waxaan ilaahay waar iskaga tanaasila, iskaga tanaasila, sidii doona ha laya arko, xal kale uma hayo. Maanta iyagaa dhammaaday. Dhallinyaradii ka dhiganaysa Biki, kuwii ka dhiganayay Erar, kuwii Dirdhaba ka dhiganayay ee roo Cundhufaaha way soo noqdeen. Waa kuwii jiidda hore joogay, waa kuwii u baaqayay dhallinyaradee lahaa waarna soo gaadha, ninkii doonaya maanta Soomaalinimo ku dhimanaya oo kaale jiidda hore, waa kuwii lahaa, waa kuwii qoriga qaatay. War waxaan leeyahay, waar kiina u dambeeya intaanad meesha ku dhiman, waxaan leeyahay magac Soomaaliyeed waa inaad Itoobiya u sheegtaan, waa inaad adduunyada kale u sheegtaan oo tidhahdaan war nagala baxa. Kolka horeba Ilaahay baad lahaydeen, waad iska nooleydeen. Ciidankii deegaankana waa la celiyey walaale. Ciidankiina caawa u dambaysay 5 gaadhi, berri subaxana 5 kaloo ayaa sii socota. Been kama sheegayna, ciidankii waa la celiyey. Waana waxaan lifekayga hore aan ku yidhi, waxaa la yidhi qofka waxa soo socda aan garan, de waxaan jooga waxba kama oga. Inay waxaan ogahay shokor qoyda yihiin markay hor tagaan Amxaarka, markay soo noqdaanna ay Jigjigi iyo eriyadaa ay socdaanna inay libaax iskaga kee dhigaan. Walaa Cagjar iyo inta la shaqaysa libaax bay iskaga keen dhigaan. Hay annagay noo tun weyn yihiin. Xagga Jigjiga maxay ahayd, Adisaaba markay in yar u gaadhaan Ilaahay wuxuu ka dhigaa sokor. De waa taxmashadu iska cunta un. Waxaa kala sameey hay, waxa kala qabta hay, waxa kala sameey hay. Iminkana doorashadii baa bilaabantay. Ololihii ilaa xalay iyo habeen hore ay dhallinyartu ku jireen, iminka caawadan caawada ah waan ka xishooday inaan dhallinyaradii soo geliyo, waaba anaaba yaabayba. Waxay yidhaahdeen doorashadii Habeenadan waxbaan ku mashquulsanayn, doorashadii waa la bilaabay. War ma been baan sheegaya? Haaya maya soo qora dhallinyarta Itoobiya ku jirtay. Hawshii doorashadii baa socota, ogaaskeennuna uu oggolaaday. Dee muxuu samayni? Saddex dowladood buu ku dhex jiraa, dhan wuu u ciirsada ma jirto ogaaskeenni. Cid isku tuirinaysa oo dhallinyaro ah oo dhiig lena ma jirto. Wax walbana waxa weeyaan isagaa lagu tuumay, khatar buu galay. Hay, saddex dowladoodba hoosta kaga jira, mid waliba uu isku tiirinaya ogaaska. Maxaa tiri shalay? Dee isagiiaba nafsadiisii u yaabay in habeen madow lala kaco oo subaxa dambe un la doondoono. Ciidamo ma haysto ogaaska ku tiirsan, ciidamo ilaaliyaa ma jirto. War de kolkaa waxay noqonaysaa, maadaama doorashadiina layska bilowday, cisiina laga ururinayo qoryihii, war hal kalayta waa inaan u helnaa Cundhufa. Hay, hal kale waa inaan reer Cundhufa u helnaa. Dhallinyaradii halkan hadday ku jirto, maalinkii dhawata Biki lagu doortay ee labalabada laga soo qaatay, saddexda magaalana labalaba qof lagaga daray, lix qof lagu daray. Dhallinyaradaasi insha Allah halkan kalama hadlayo, halkan kama magacaabayo, halkanna kalama hadlayo. Waxa weeye is baan u sheekaysan doonaa. Sagaalka degmo iyo Dirdhaba marka lagu diro 10-ka iyo saddexdan magaalo ee dhibaatadu heshay, waxa weeyaan dhallinyaradaasi insha Allah is baan u sheekaysan doonaa. Dadkeennuna waxa weeyaan inay ducaystaan. Ducadii baa ka maqan, isku duubnidii baa ka maqan, wadatashigii baa ka maqan, isku teggii baa ka maqan. Ninba meel buu ka sii jeedaa, oday waliba wiilkiisaar buu tashkiiliyey. Dhallinyaro unbaa soo baxda. Maalinkii dhowata u dambaysa dhallinyarada nii sheegaynay ee Biki joogtay, ma oday weyn baad ka dhex arkaysay? Mujrimiintii iyo munaafiqiintu waxa weyn waa odayada weeye. Oday waliba wiilkiisa wuxuu idhahdaa: car halkaa dhaaf, car Garbaciisa tag, car Cundhufa tag. Ay inay dhimata dooni fadhayso bili edeb iyo xun la qaylqayluuna iskaga soo noqo. Marka magaalada cirifkeega la joogtay, odayba weliba wiilkiisii uu ka adkaaday. Ta kale mana soo baxayaanoo dhallinyarta gubaaba ma siinayaan, ma soo baxayaan. Uuna dhammaaday dadkii. War muxuu naga soo doonayaa Cagjar? Muxuu ka soo doonay saddexda magaalo? Muxuu yidhi waan soo celinaynaa maalinkaas haddaan ka waxa weeyin? War iminka waa inaan ka tashanaa, iminka waa in laga tashadaa. Caddayti meeshaan doonno iyaan ku daraynaa, ciddaan doonno iyaan uga qaadaynaa xaqooga, meeshaan doonnaan ku buuxinaynaa, magangelyadoodaan rabnaa, inay nastaan baan rabnaa, inay wax walba helaan baan rabnaa. Waxaa doontiin igu tuuma. Waxa weeyin ma doonayno axad dambi inuu ka dhinto, axad dambi inuu dhinta ma rabno, axad damba ma rabno inuu dhinto. Hay, ina Cagjarna annaga oo nool oo xay ah oo soo jeedno inaad dadkeega ay ku ciyaaro, u geem ka dhigto, u geem ka dhigo, saa ugu ciyaaro ma rabno. Inta hadhay Garbaciisa way ku daysay, caddaytina way ku daysay, ciidankiina waa layska sii wataa. Iminkana waxa wey qoryiba kuwan laga urinaya, waa inaan u talinaa. Hay, dadkan waa la soo koobayaa, waa la soo yaraynayaa, waa inaan u talinaa, waa inaan tusnaa oo nidhahno war sidan maahana, sidan weeye. Dhiigoogii baa dhul u dhacay, way dhammaadeen. Canfarna way dhammeeyeen, iyagiina way dhammaadeen. Kolkaa inaan ka hadalla weeyaan.
Koonka maanta waan joognaa, waa inaan u talinaa, waa inaan ka hadalnaa, waa inaan idhaahnaa sidan ma ahe, sidan weeyaan. Nin sida yada aa yidhi intuu miis soo fadhiistay yidhi waan soo celinayaa saddexda magaalo. Afar xiniyood maa haddee, waa laba xiniyood. Uuna ugu talagalay dadkaasi inuu tirtiro, xasuuqo, dhammeeyo, bahdilo, soo yaraadaan ayuu ugu talagalay. Hay uu minority ka dhigo, uu sida Soomaalida kaleeta ay ku yihiin Qabri Dahariyo lase eriyadaas siday ku yihiin inay ka dhigaan bay rabaan. War waa soo jeednaa, mana yeelayno, mana yeelayno, mana aqbalayno, mana soo yaraynaysiin dhulkayaga. Hay Ilaahay baa ballaadhiyey beesha, meeshay doontabay la degi, cidday doontay ku biiri, cidday doontay la heshiini, cidday doontay wax ka soo heli. War meeshay doonana ka dhacaan. Mar dambana waxa weeyaan magac Soomaaliyeed iyo sheekada laastiiga iyo huhaadaas dabaqoodhiga waxaa ku wareegay. Anu shilin kama raba cidba, laakiin waxa i soo fadhaysiiyey waan ka damqanayaa. Bariiskiiraan cunayna baa naga degi waayey. War sidey wax u socdaan baan nidhi, sidee bay wax u socdaan? Waa sidee waxani? War xaggee ka xidhmi leeyahay salaadku? Waxay ku soo gebagabaysantay inuu ina Cagjar meeshan ujeeddo ka leeyahay. Hay ujeeddo inuu ka leeyahay baan annaga noo caddaatay. Waayo dad baaban ma nihin, dad maskaxdooda isrogaysaana oo dad shaqaynaysa maskaxdooda, wax walbaan la soconnaa, waan arkaynaa. Neef xoolaa ma nihin, ma cunayno, ma cabayno, iskama soconayno, ma ciyayno. Dad bili-aadana noo insaana oo nool oo kala garanaya shar iyo khayrkii. 4 sanoo dhanba waa soo celinta lagu hayaa, dadkiina way dhammaadeen. Ciise waa inuu tashadaa, ma tashanayo. Jiiddaa hore maahin iyo lase dadkii eriyadaa dee dhibaatadu ay soo gaadhay ee dee dar Ilaahaye walaashii la dilay, adeerkii la dilay, abtigii la dilay ee isku tuuray dabka mooyaane, jiidda hore ee saddexda magaalo iyo intii u dhowye waxa weeyaan Shiniila waa la iska ciyaaraa, kubad baa la ciyaaraa, Hadhagaala waa la iska baashaalaa, galabtii dhallinyaradu kubad bay baxdaa, hay Ayshaca waa la iska baashaalaa, garoonkii Ayshace weynaa ee gududnaa baa lagu ciyaaraa ee shabagalaha. Dawanla iska badaa hadalkeeg, ilaa Dhuure jaw degan baa la iskaga jiraa. Way maqlaanu dadkan dhagaha unbay ka maqlaan, way barjeeyaan, jaw deganaa la iskaga jiraa. Hadday u badiyaan waa hadday markay barjaha soo qaataan, war maxaa la yidhaa yidhahdaan bes. Intaasa un weeyaan bes. Maxaaba kuwa shishe ka sheegayaa ee xadiidka kuwii ka sokeeyey ayaa ninba wiilkiisii iyo lase ninba gabadhiisii yidhi car car halkan taa ka qaad, yaray waa lagu dili, yaray car baabuur baa lagaa kari lahaa baa lee shalay oraalkaad isku tuurtay, ma abbaabaa kaa horreey, xabadda wejigaa lagaaga jiidayaa soo ma. War waxa weeyaan inaan dadkan aan tashanaa weeyaan oo loo taliyo oo si alla say jecel yihiin siday ku noolaanayaan. Itoobiya way ballaaranta, waana la wada degan yahay, waana la kala degan yahay. Dhagax walbana meel buu Ilaahay dhigay. Halkoogii baa lagu yimiday, waana la xasuuqay, waa la dabargooyey, waa la bahdilay, waa la barakiciyey. Waa waxa weeyaan qaxoti bay qaarimika yihiin laba magaalo oo xoolaha qaarna saa u kala bedelayey, kuwan kale garbacaysana iyaguna sidaa ay businesska u ahaayeen. Mid walba calooshu intaa leekayd, reerkiisa iskaga dhex jiray, jaw degan ku jiray, boondadiisa saa u kala rogayey, shaanida ay ku qubaysanayeen hadday waayaan biyo ay ku weysaysanayeen shaanida. Iminkan waxa weyn waa qaxoti. Hadal kuma daalayno, waa loo talin, waa loo talin, waa loo talin, waa loo talin. Waxa intaa loo soo warwareegayana waxa wey waa Jabuuti. Anu waa nii sheegay, Soomaali Galbeed way dhib badan tahay. Soomaali Galbeed xabashayay meel walba u dhaqdaa. Soomaali Galbeed Soomaaliyay burburisay. Soomaali Galbeed Waxa weeyaan damiir ma leh. Soomaali Galbeed waa lagu hoogay. Soomaali Galbeed Adisaabi iyo las waxay taqaanaa Amxaarka, Ilaahay ma taqaano, Soomaalinimo ma taqaano. Waxa weeyaan Soomaali Galbeed, Soomaaliya oo 18 gobol ahaayoo intaa ballaadh leekayd baa yaa ku halaagantay. Wasiyaad Barre ka tashan waayey. Iminkana galbeedkii way soo dhammaystay, Jabuuti ku socotaa. Marka waa inaan ka kicinaa. Waxay noqotay dugaag socda bay noqotay Soomaali Galbeed. Magac Soomaaliyeed bayna dadkii ku halaagaysaa, magac Soomaaliyeed bayna dadkii ugu gurmana, magac Soomaaliyeed bay wax ku saxsaxeexaysaa, magac Soomaaliyeedba markay isbedelaan waan ku soo celinaynaa leeyihiin. Waa inaan dadkaas aan xal waaro u helnaa xal. War waan salaamayaa walaalayaal, wakhtigu ha nii wacnaado. Haddaan wax gafa aan ku hadalay, damiirka unbaa na soo fadhaysiiyey. Dee waxaa la yidhi nin darxumo arkaya damqan waayana waa duqoniimo. Waxaan arkayaa beeshii oo iska kala fadhida oo kala fadhida. Beeshu waxay lahayd wada deg, wada diid, wada doon, wada duul bay lahayd. Iga dhow, ii dhiib iyo iga dheh bay lahayd. Xeer baa u dhexeeyey, dhulkaa ka dhexeeyey, dadnimadaa ka dhaxaysay, ceelkii cawskaa ka dhexeeyey. Wixoo dhanba way burburisay. Isma ixtiraanto. Waxa weeyin way kala wareeja, saasay u kala wareegtaa. Ninba meeshiisiiraba ku tashanayaa. Meeshii waxaana soo dhex gashay wax la yahdaa siyaasad. Iminka in dhulka la kala sheegtaan ka baqay, dhulka in la kala sheegto ayaan ka baqay. Annagu halkaa ma degno, taasaan soconnaa. Dhallinyaradii halkeed ka shaqaysan haddaad hadashid waxa weeyaan magaca kaa dhiman, berrina shaqo laguma siinayo. Jigjigu Ilaahay moodaan, Jigjiga ayay ka dambeeyaan. Ta kale waxaa la ninkay maanta shaqa ka soo dhammaato ka kalayta lama fadhaysanayo. Haba berigi hore dhallinyaradu way wada fadhaysanaysay, waa la wada shaahayey, waa la wada qadaynayey. Garan Hotel baa layskugu iman jiray, Raas Hotel baa layskugu iman jiray, Durdur baa layskugu iman jiray, Xasan Kafteriya baa layskugu iman jiray. Waa la wada cunayey, waa la wada cabayey, waa la wada shaahayey, allaybadana waa laga wada cuwaafanayey. Iminka ma jirto walaalayaal, waa la kala wareejiyaa. Hebel weyn arlaga ka dhammaatay, xagga ka soo xagga kalaa laga wareegaa. Way kala yaacaan dhallinyaradu. Qabiil haddii maanta intaasoo kuraasiya haysto, kabaadiyuu soo raadinayaa. Ninkii saaxiibkii ahaa uma yeedhayaan, kabaadiyaha lasoo raadiya la yahdaa ninkan baadiye uun toddobaad barbar oo kombyutarka u hagaajiyo, xadhka tuso. Sidaasaa lagu wadaa hawsha. Lama odhanayo waar ninkan ree hebel ha iska ahaadee, waxa weyn waa nin aqoon waxaan u leeyahay ha galo, ma jirto. Qabiil buu cid waliba kursi ku fadhidaa. Kolkaa waxa weeyin in loo dadka loo gurmado, in dadkaasi ciddii damiir le weeyaan. Anu Soomaaliya waxaa ma sheegay, ciddii damiir leh ee hadday Soomaali tahay iyo lase hadday tahay dadka ay isku walaalka yihiinba, ciddii damiir leh ee dadnimo garanayso ee Ilaahay taqaano, intii hadli karto ha hadasho, intay wax gurmo karta ha gurmato. Sida ay hadday af tahay, hadday adin tahay, hadday muruq tahay, hadday maal tahay, sidaad isku garab istaagaysaa dadka u garab istaaga. Wixii fikiraad ku daraysaan ku daraa. Waan ku salaamay Siman Ibraahim Bulaale, waa beri Qayaad, waan ku salaamay adeerta. Waan salaamayaa meel ala joogtaan. Waqtigaa nii wacnado, warsheegtaa nii samaato. Ninba waxaad jeceshaan aad niyadda ku haysaan ee muraadkiina Allah ni siiyo, Allah nii fudaydiyo oo weliba khayr ku jiro. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullah.